Saddexda furimood oo aan hadda sharaxnay oo dadka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin, horumar badan laga sameeyey military ahaan, awooddii khawaarijtu ay lahayd la wiiqay, ee laga saaray dhul aad iyo aad u badan oo boqolaal kilomitir ah, sidoo kaleeta la gaarsiiyey heer aanay awood u lahayn inay qaadaan weeraradii lagu yaqaanay oo aadka u qaabaysnaa oo aadka u xooga badnaa, oo ay ciidanka Midowga Afrika xeryo badan ay leeyihiin ku qabsadeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku qabsadeen. Laakiin hadda muddadii ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed ay arki karaan in awooddaas aanay lahayn oo muxuu ahaa xooggoodii la cuuryaamiyey. Xagga dhaqaale ahaan, in maantay laga miiray oo laga soocay sistemka maaliyadda ee dalka oo ay ku milmeen, muxuu ahaa dhaqaalahoodiina uu ku soo aruuray tuugaysi kooban oo aanay nidaamka rasmiga ah ee maaliyadda dalka isticmaali karin, ilaa heer muxuu ahaa 65, 70 wax ku dhow dhaqaalihii soo geli jiray aan aaminsannahay in hoos loo dhigay. Xagga fikirka, dadka Soomaaliyeed waxay soo gaareen, oo runtii fadligaasna ay leeyihiin culimmada Soomaaliyeed, in maantay magaca diineed ama makaanka diineed oo ay leeyihiin nimankaasi la isku waafaqay oo aan lagu kula maransanayn, oo qofka Xamar jooga iyo qofka Hargeysa jooga iyo qofka Maraykan jooga ee Soomaaliga ihi taytalka uu u yaqaana nimankaasi uu yahay inay yihiin niman khawaarij ah, halka 2 sano ka hor dadku ay muran badan ka qabeen. Aad bay u xun tahay markaad maqashid in dad la xiriirinaya nimankaas islaamka, waa fikirka iyagoo ay fidiyeen. Marka inaanay maanta dadka Soomaaliyeed islaamka la xiriirinayn, khawaarijta oo ah derajadii iyo taytalkii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu uga tegey halkoodii in lagu celiyey oo booskoodii la fariisiyey ayay joogaan. Waxa ugu dambeeya runtii aan aaminsannahay oo dad badan aanay ku baraarugsanayna waxay tahay, khawaarijtu shaqada ugu badan waxay geliyeen inay cabsi abuuraan si ay dadka Soomaaliyeed cabsi ugu xukumaan, oo inta ay qanaacada ku xukumaan ay ka badneed inta ay cabsida ku xukumaan. Waxa ugu weyn aan aaminsanahay runtii inaan gaarno waxay tahay cabsidaasi maanta inay faydantay, dadka Soomaaliyeed maanta inay ku tartamayaan oo ay u kala sharaf badan yihiin oo ay u kala qiimo badan yihiin sida ay khawaarijta ula diriraan. Qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed iyo dibadjoogga Soomaaliyeed intuba inay maanta ku tartamayaan dagaalka Daacish oo ugu dambeeya oo ka socda buuraha, oo aad ogtihiin shacabka deegaanadaasi siday isku abaabuleen oo ay jidadka ugu soo baxeen ayagii culimmadoodii, shacabka Hiiraan oo aad ogtihiin iyo shucuubta kaloo dhan. Marka guushaas baan aaminsanahay in laga gaaray.